Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xili kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Waa nimcaysantihiin insha Allah bidmillahi karilah. Waxaan ka rajeynaya meelaad joogtaan inaad nimco Alla ku jirtaan. Alxamdulilah. Dhammaan walaalaha gadaan lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel idinka jeceliyahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan video like-ta noo saara, subscribe and share garee. Waana mahadsantiin dhammaantiin, jasaakallah. Waxaa BBC dii laga soo wareystay gabadh Soomaaliyeed. Magaceeda runtaa may sheegin, laakiin waxay u isticmaaleen magaca la yirahdo Sahra Saara. Gabadhaas oo layidhi 20 iyo waxbay jirtaa, waxay degantahay wadanka Mareykanka. Waxay tiri gabadhaasi, qolada BBC ayay la xidhiidhay, waxay tiri: "Waxaan ahaa TikTokerka dadka gameka marka ay la ciyaaro addicted ku noqday oo lacagaha bixin jiray. Lacagteydii jaamacadda aan ku bixin lahaa, lacag $7,000 ayaa waxaan ku bixiyey TikToka anigoo u hiilinaya qabiilkayga, gameanka ay ciyaaraan dadka qabiilooyinka u dheela. Markii dambe sheekadii waxay noqotay in nin TikToker ah oo nimanka gameka ciyaara ah uu igu yidhaahdo, 'Waa inaad lacag soo dirtid, had gudbinayaa picturo aada leedahay oo qaaqaawan oo suuqan soo gelinaya oo ku ceebeynaya.'" Gabadhii marka waxay tiri: "Aad ayaan u qaracmay. Ninkana dad badan ayuu ku hayaa rakaatada oo uu picturaan idinka soo dhigaya." Qoladii BBC du ninkii ayay magacaabeen. Waxay magacaabeen wiil la yiraahdo Xuseen Oji Kibrey. Wiilkaasoo ah wiil TikToker, qof la wada yaqaano, wiilasha gameka ciyaara, wiilasha TikToka ku jira ah, laakiin intaa qabiilo caayaya, intaa waa dadka qabiilada ka hadlay. Laakiin specifically aniga weli ma arkin isagoo gabadh ina hebelay saasaa lagugu sameeyey waxaas kule. Laakiin way magacaabeen Xuseen Kibrey iyagu kusoo qoreen meesha, laakiin waa Xuseen Oji Kibrey isagaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu la xidhinay qolada TikToka. Haddaan qolada TikToka la xidhinay, wiilkaasi ku xidhan yihiin ilaa 200 oo qof. TikTok waxay noo sheegeen in akoonkiisi la xidhay, kana soo horjeedaan sharciga u yaala TikTokana, ay kasoo horjeedaan inuu qof qof kale dhibaateeyo, inuu yani picturo ka qaado, inuu rakaato ku qabhayo. Waxay yidhahdaan: "Waanu la xidhinay Xuseen, laakiin nooma usoo jawaabin."
Zaara inay lacagteeda magaca qabiilkeeda ay ku bixiso ayaa balwad u noqotay, waxayna taasi u horseeday dhibaato ka weyn inay lacag bas ah weyday. Zaara waxaa aflagaadeeyey oo u hanjabay qof TikToka caanka ah. Zara wuxuu ugu hanjabay ninkaasi inuu internetka soo gelin doono sawiradeeda oo qaaban, wuxuuna bartiisa TikToka soo dhigay muuqaal uu ku aflagaadeynayo iyada.
Imagine your family see your photos in a naked body because they don't know it was AI photos. Bal ka fakir haddii qoyskaaga ay arkaan masawiradaada oo anshax darra ah, mana fahmi karaan in masawiradani ay yihiin kuwo lagu sameeyey Photoshop iyo AI oo been ah. They don't know it was photoshopped.
Waxaan aragnay muuqaalo badan oo isla ninkaasi uu ku aflagaadeynayo dumar kale. Zaara waxay leedahay aflagaadada iyo hanjabaadyada dumarka loo geysto waa wax caadi ka ah bartan. Ninkan ayaa baraha bulshada kusoo gala Xuseen Kibrey. Waa nin Soomaali ah oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Waanu la xiriirnay si aanu ugu gudbinno eedeymahan, laakiin kama uusan soo jawaabin fariintiina. Zaara waxay aaminsan tahay in dumar kale sidan oo kale loogu hanjabay, laakiin maanan arag sawiro laga faafiyey Zaaro ama dumar kale oo uu ninkani soo dhigay baraha bulshada. Waxaan la xiriirnay TikTok, waxayna noo sheegeen in akoonkii Xuseen uu ku lahaa TikTok in la xiray oo hawada laga saaray. Waxay sheegeen inuu ku xadgudbay siyaasadaheeda ku saabsan tacadiyada galmada iyo gacanka hadalka.
Waxay soo sheegeen in aanay iyagu indho saarin, arkinna in Xuseen lagu eedeeyey inuu picturo dumaro kale haysto iyo Sahraba, laakiin waxay iyagu yidhahdeen: "Anagu picturo uu Sahro ka haysto iyo picturo kale oo gabdho ka hayo oo soo bandhigay ma aanu arag." Marka waa wixii ay Sahra u sheegtay, waa kutiri kuteen. Arrin horta aada loogu baahan yahay lagana yaabay weeyaan. Niman badan oo social mediada ku jira inay gabdho badan rakaato ku hayaan, weliba haw badnaata gabdhaha Africa jooga, la yirahdo picturean ka hayna, waan ku ceebeynay. Si anigu waxa aan aadka ula yaabay waxa ay tahay iyaga oon xaqiiqo haynin inay wiilkan magacaabaan. Si cad ayay waxay u caddeeyeen in aanay arag Sahra picture uu kasoo bandhigay iyo dumaro kale. Marka maxay tahay ay wiilka u magacaabeen? Because taas oo kale khalad weeye. That's character assassination. If you don't have, haddaadan qofku aanu wax proof ay maanta lasoo tagaan oo yirahdaan, "Okay, gabdhuhu sidan ku sameeyey, Sahru sidan ku sameeyey, gabdhuhu wax kale ku sameeyey," Xaqiiqadii waata, laakiin this is khalad. Waxaan la yaabay, waa la sue garayn karayaa haddii aan maadaama aanay wax xaqiiqa ahaynin, special dadkana qurbaha jooga oo kale. Waan ognahay waxyaabaha kan waa la raadiya. Qof inuu been kaa sheego oo news kugu soo qoro, networkuna aada ayay waxyaabahan oo kale uga taxadiraan, iyagoo xaqiiqa dhabahayn in ay qof caabaan magaciisa. Usually dadkana qurbaha joogna waan ognahay, qofkaas wax lagu sheegay ama wax cad bay soo they have to prove, inay investigation ku sameeyaan inuu qofkan waxaan inuu sameeyey lasoo helo, in picture cad laga soo. Qolyaha kan investigation journalista waxaa markay baadhayan qaadataa, laakiin why iyagoon xaqiiqahayn, iyagu wiilkan inuu waxaan sameeyey aanay ogeyn, ay magaciisa u sheegeen oo magaciisa meesha ugu soo qoreen oo ummadda Ilaahay ula rogeen? Qofkan noloshiisa dhan ayay khatar gelinayaan, ceebeynayaan dhaqaalihiisa, anything. Marka anigoon Xuseen u doodayn, waxa aan u arkaa aniga khalad inay tahay something oo proof ah haddii aanay hayn inay magaciisa sheegaan, inay yirahdaan nin TikToker ah, niman TikToker ayaa la yidhi ama niman baa waxaa sameeya. Laakiin qofka inaad magacowdid maha unless you have something proof. Markaynu ka hadlayno xaqiiqada iyo markaynu ka hadlayno waxyaabaha sharciyeysan, dadkeena special qurbaha jooga oo og sharci, haddii laakiin uu sameeyey oo lagu hayo xaqiiqo, dee waa guilty, waa qof khaldan. La joojiyo nimanka waxaa sameynaya iyo gabdhaha waxaa sameynayana waa wax loo fiican oo loo baahan yahay. Isaga keliya maaha, nin kasta oo gabadh rakaata ku haya, nin kasta oo wiil kale rakaata ku hayo, nin kasta oo qof bini aadmiya xumaan ku hayo oo rabo inuu ceebihiisa soo sheego inuu, because waxyaabaha kan waa illegal, waa khalad. Qof wax aad ka haysid oo aanu permission kuu sinin inaad kasoo bandhigtid. Marka inagana way noo fiicantay in waxyaabaha kan, wiilashan waxaan sameynaya, gabdhaha waxaan sameynaya, laga hor istaago. BBC d waa network weyn. Maanta Xuseen laba marka haddii uu waxaan khalad kaa galay, wuxuu lagu cado lagu hayo, dee waa guilty. Laakiin haddii aanu wax xaqiiqo aanay ku hayn, this is character assassination, inuu sue gareeyo weeyaan. Meelahan aanu joogno dadku wayba jecel yihiin been laga sheega, lacag bayba ka sameynayna inuu sue game ayaa u dhegan Xuseen oo bisha, I think in lalahaa dhowr iyo tobankeeda bisha November aynu hadda ku jirno ayuu gameka qof kale la dheelay. Isagu siduu maanta cod uu dad u hadlaya isagoo live ku jiro laga duubay baan arkay, uu leeyahay nimanka aan gameka la ciyaaraya ayaa kamida niman Mareykan jooga ayuu eedeynaya oo weliba magacaabay oo leeyahay kuwaasaa ka dambeeya dacweeyey. Marka arrintan ma arrin wax ka jirtaba inuu Xuseen gabdhaha sidan ku sameeyo, mise gamekiisa soo socda, maadaama dhowr iyo tobanka uu nin game ciyaarayo, ayaa la rabaa in laga xumeeyo? Ma dad isaga cadow ku aba, ma dada islaayeenba, ma dad kasoo horjeeda, ma xaqiiqada weli ma garanayno. Laakiin isagu wuxuu yidhi: "Anigu wax aan gabadhana ma aqaani, gabdha yaryar baa laysoo adeegtaa, inta gabadhi soo wacda oo aanan ka qabin male. Anigu nin naagle baanahay, dumarada lama hadlo, cidna wax kama hayo." BBC duna buu yiri: "Wax xaqiiqa ay igu haysaa ma jirto. Haddana lawyer baan qabsaday, lawyerkayga ayaana ay la deal garaynayaan." Waa ka xumahay ina yaroo dhalinyaro ah jaamaca lacagteedii jaamacadda ay tiri faamiligaygu ma oga. Waxay tiri faamiligaygu hadday ogaadaan inaan lacagtaa bixiyo oo muraar dilaacayaan. Sidoo kale waxay tiri waxaa aada u naxtin badan oon ka baqaya inay ogaadaan oo picture aan wejigaygu saaran lasoo bandhigo, taasna muraar dilaac bay faamiliga u ahayd iyo anigaba. Soomaali haddaynu nahay, lahaystayaal baynu nahay. Waxaynu lahaystayaal u nahay qabiil aynu ka dhalanay oo Ilaahay inoo doora inaan inagu dooranin. Waxaynu lahaystayaal u nahay dad aynu ka dhalanay iyo faan iyo fadhadhaq iyo been iyo kidaabnimo iyo inaynu isku taageerno xaqdarada iyo in waxaan dan inoogu jirin aynu daba orodno. Qofka Soomaaliga diinta xataa wuxuu dhaafsanaya, dadnimada wuxuu dhaafsanaya, saaxiibtinimada wuxuu dhaafsanaya, naftiisa wuxuu dhaafsanaya, ilmihiisa wuxuu dhaafsanaya qabiil. Hadda gabadha yaroo miskiinta ardayada ah qabiil maxaa ka galay difaaceeda? Qabiilku difaac miyuu u baahan yahay? Waxaa jira gabdho badan oo marka laba qabiil ay dheelayaan, geemanka la dheelayo, lacagaha dadka bixiya gabdhaha ku jira. Gabadh beri dhexaasa Soomaaliya joogta, anuu meesha lacagta ka keentay garamaye, waa gabadha 4 milyan bixisay, 4 million oo lacagta TikTok ah. Waxaan u malaynaya haddaanan dambaabay in la yiri waa ilaa 20,000, twenty something thousand. Habeen kastoo la ciyaaraya gabdhaha lacag bixiya. Gabdhahaba jira la yirahdo waxaa weyn 2 milyan, 3 milyan. Walaalayaal, lacagta xaggay ka keeneen? Aniga iyaga qurbaa joogna intaan shaqeynayna 2 milyan baa tiriya $10 xataa haddii laygu yirahdo qabiilkayga ku bixi oo game ciyaaraya inaanan bixinin, maxay iga galay? Nin kibre oo qurbo jooga oo meel soo fadhiisto game loo ciyaarayo qabiil lagu difaacayo, waybuu qabiilkaagu difaac u baahan yahay? Qabiilkan baasaynu ku faanayno oo balaayada inoo ah, hadduuba hiil inooga baahan yahay inaad difaacdid ay tahay, kaasi qabiil maaha. Qabiilkaaga, qabiil aada lacag ku bixinaysa difaacaysa, wala inaanu kaasi qabiil sharaf lahayn.
Inaanu dadna ka fiicnayn, because qabiilka fiican oo dadku aan u baahan oo laandheeraha ay Soomaalidu tiraahdo oo bilaaya ka dhacday oo babaha in la difaacaba maaha, in lacag la siiya maha, because isagii baaba qurux badan oo fiican oo sharaf loo, qabiil weyn oo qabiil khatar oo qabiil balabala ah. Marka dhibaatooyinka kan aad ayay ugu badan yihiin gabdhaha. Sometimes I wonder dadkaas meesha ay lacagta ka keenaan. Qof bini aadmiyo magaca qabiil kula sheegta oo qof kale qabiil kale la ciyaaraya ayaa lacag ku bixinaysaa si aad u faanto tira qabiilkayga baa badiyey, si aynu u nirano reer hebel baynu ka badinay, reer hebel baan ka badinay. Bakdhakda iyo kibirka waxaa laga yaabaa dadka lacagaha bixinaya in faamiligoodii ay wada dhibaataysan yihiin. Dad lacagaha habeen iyo maalin milyanada TikTok lagu bixinayo, inay 20,000 ama 30,000 ay bixiyaan halkaas habeen, waxaa laga yaabaa TikTok inay lacagta inta badan qaadato iyadu. Marka nin gaala iyo nin Chinese ayaad lacag siinaysa, inta soo hadho qofkan Soomaaliga aad siisid waxba ku sameynaya male. Waynad inaynu cisbitaallo ku dhisno, inaynu iskuulle ku dhisno, inaynu dadkeena dhibaataysnaa wadankii wax ku qabano, inaynu agoonta, rajooyinka dadka, curyaamiinta, dadka dhibaataysan wax ugu qabano. Marka waa runteed gabadhan yaroo lama yaabayo dad badan ku noqday addicted in ay qabiil difaacaan, laakiin dhibaatadu waxay tahay inuu qabiilka aynu difaacayna inaanu akhrina jirno kula tegi karin. Qabiil ha isku caayaan Soomaalidu, I don't care. Nimanka TikTok ku jiro habeen maalin qabiil bay isku caayaan, laakiin dhibaato waxay tahay markay gabdhihii usoo dhigtaan oo yiraahdaan, "Haddaadan lacag bixin, picture baan kaasoo dhigaya, haddaadan saa ii yeelin." Marka wallahi waa arrin aada u naxdin badan, laakiin loo baahan yahay in laga hadlo. Xuseenna waan ka xumaay in ay magacaabaan iyagoo aan wax xaqiiqa ku hayn oo ay soo bandhigaan magaciisa, oo hadda inanka faamiliga leh, reer kale, yani wiil Soomaaliyeed weeyaan, qabiil ha caayo, Soomaaliya dhan way iscaydaa, laakiin hadduu gabadhan waxaan ku sameeyo xaqiiqa lagu hayana, inay BBC soo sheegto oo yidhahdaan xaqiiqadan ayaanu ku haynaa. Laakiin inay soo qoraan oo yidhahdaan anagu ma aanu arag picture u saarana kasoo dhigay, dumar kalena kasoo dhigay, wiil ninkii qofkiina magacaaban inay yidhaahdaan baa ahayd nin TikToker oo caana, laakiin inay magaciisa sheegaan ma ahayn. So maybe ina Xuseen halkaa deersaaqad uga furantaho, haddii wax xaqiiqa aana jirin oo wuxuu gabdhaha ku sameeyo aan caddayn laga hayn, ha sue gareeyo BBC. Way edab darantay saani qof dambe oo kale character assassination ugu sameyn. Innagana waa taqaanaa, Soomaali baynu, qofka marka la sheego waxa waa lala dabagelayaa. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Ulna meel dhow bay ku dhacda, hadalna meel dheer ku tagaa." Qofka Soomaaliga waa dhibaato. Qofka Soomaaliga ah hadduu gooni u istaago yirahdo qabiilka idima difaacayo, waa lala dagaalamaya. Hadduu yiraahdo waxaad raacsantiin idinkuma raacsani, gooni socod buu noqonaya. So qofka Soomaaliga codkiisa dhiiban kara. Haddaynu Soomaalinahay codkeena ma dhiiban karno, choice ma yeelan kartid, freedom ma yeelan kartid, wax ma diidi kartid, because qabiilkii shaydaan aad ka dhalatay baa lagu odhanaya waad ka baxday. Waxaynu isku taageernaa waa qabiil. Maanta qofkaas hadla, haddaad maanta qabiilkayga ogaan lahaydeen amaan idiin sheegi lahaa, waxaa laga yaabaa intiina ay daawanayso dhan inaad taageer lahaydeen ama inta qabiilka sare la wadaagta. Laakiin qofka haddaydan qabiilkiisa haddaan la aqoon, cidina ma taageerayso. Innaga qofka ugu horeeyo ku taageerayo, qofka ugu horeeyo oo dadka kuusoo kaxaynaya waa reer hebel baa le, gabadha taageera, qofka taageera. Sababtee beridhow aniguna waa inaan qabiilkan ka dhashay reer qoryo badane soo sheego, bal reer qoryo badane inay adduunka joogaan hay soo taageeraane. Marka insha Allah bidmillahi karim, this is very sad weeyaan in aynu wax kasta iyo tallaabo kasta aynu ka horumarino qabiil. So maxay idinla tahay? Xuseen ma laga gardaran yahay mise waa saxin magaciisa la sheego? Anigu logically waxaan ka hadlayaa sharciga wadanka u degan. In you don't even Islam, qofka unless aad xaqiiqa ku hayso, labadaada indhood saartay, wax cad aad haysid, you don't say something that qofka damage garayn karaya ama uu soo jeeda wax xumaan iyo dhibaato u keeni karaya. So insha Allah bidmillahi karim, as always waxaad fikradiinu idinla tahay commentka nagula wadaaga. Intaynu video kale kulmayno, kheer ayaan idin rajeynaya. Qabiil meel uu ina keenaya male, waa ka wadankeena soo burburiya, waa ka xalka ina keenay. Insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kale kulmayno, kheer ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.